Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Shacabka TU. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Somaliland oo war culus ka soo saartay xiisadda ka taagan magaalada Boorame, hal arrin oo ay ku qanci karaan dadka deegaankana ku dhawaaqday. Xasan Sheekh Maxamuud oo weerar culus ku qaaday Saciid Deni, kicinna ku sameeyey siyaasiyiinta kasoo horjeeda Saciid ee doorashada iyo hanaankeeda aan ku qanacsanayn. Haddaba wararkii ugu dambeeyey xiisadda Puntland oo faraha kasii bixi karta iyo mucaaradka oo war culus soo saaray ayaan eegi doonaa. Shabaabna waxa ay toogteen shan ruux oo ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen dilka nin horay uga tirsanaa kooxdaasi oo la qaarijiyey, islamarkaana aaminsanaa in dad badan la laayo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 6da bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya. Waxa ay tilmaamayaan in Somaliland ay go'aan culus ka qaadatay xaaladda kacdoonka ah ee iyaga ka dhanka ah ee kusii xoogeysanaysa Boorama ilaa iyo Dila, arrintan oo soo shacbaxday saacadihii aynu kasoo gudubnay. Somaliland wasiirkeeda arrimaha gudaha ayaa waxa uu soo saaray war laabta u qaboojinaya dadka deegaanka ee sameynaya kacdoonka ka dhanka ah maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa sheegay in degdeg maxkamad loo horgeyn doono askari ku dilay deegaanka Lowyacado ee gobolka Selel taliya Qadar Maxamed Caynaanshe Xabeeb, Allah u naxariistay, oo dadka deegaanka si weyn ay u jeclaayeen. Wasiir Kaahin ayaa u tacsiyeeyey marka hore ciidanka uu taliyaha ka baxay iyo qoyskiisa. Sidoo kalena wuxuu sheegay in markiiba gacanta lagu dhigay askarigii dilka geystay. Dilka taliyahan ayaana sababay banaanbaxyo shalay ilaa iyo daraad ka dhacayay qaybo ka mid a Boorama ilaa iyo Dila oo dadka deegaanka ay uga soo horjeedeen Somaliland. Dadka deegaanka ayaa ku hanjabay in ay Gooja Cadde noqon doonto Boorama ilaa iyo Dila haddii sida ugu dhaqsiyaha badan aan gacanta loogu soo dhigin ninkii dilkaasi geystay, oo ay sheegeen in dowladda ay diiday in cadaaladda la marsiiyo. Dad badan oo reer Boorama ayaa la soo baxay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay inaysan aqbali karin Somaliland iyo sida ay wax ku wado. Arrintan ayaa u laabqaboojin karta dadka, inkastoo aan la ogeyn in dadka ay si rasmi ah ugu qanci doonaan iyo in kale. Dadka reer Boorama ayaa sheegay wixii ay diideen reer Laascaanood ee dagaalka maanta u horseeday wax la mid ah in Somaliland dhowr jeer ay ku samaysay, balse hadda aysan qaadan doonin oo ay waddo kale mari doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag u weeraray Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaanahan dagaal hoose uu kala dhexeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay masaajidka madaxtooyada si weyn uga soo dhaliilay hanaanka madaxweynaha Puntland uu ku doonayo doorashada inuu ku wajaho. Madaxweynaha ayaa uga digay madaxweyne Deni iyo maamulkiisa inay isku dayayaan doorasho aan la isku raacsanayn, wuxuuna hogaanka Puntland ugu baaqay in ay ka feejignaadaan tallaabo kasta oo qalqal gelin karta nidaamkii ay horey Puntland ugu soo caanamaashay ee xasiloonida, degnaanta iyo qori isku dhiibka. Xildhibaano iyo wasiiro ku sugnaa masaajidka madaxtooyada ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan waxba u reeban Saciid Deni oo uu si weyn u dhaliilay qorshihiisa doorashada Puntland kadib muddo oo uu ka baaqsanayay inuu bannaanka u soo dhigo khilaafka kala dhexeeya Saciid oo meel xun gaaray, islamarkaana habeeno ka hor madaxweynaha Soomaaliya oo wax laga weydiiyey arrinta khilaafka Puntland wuxuu sheegay inuusan ogeyn meel khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo Puntland, laakiin wuxuu sheegay in ergo uu u diray si looga qanciyo kasoo qaybgalka shirarka muhiimka ah. Hadalka madaxweynaha ayaa dad badan waxay u arkeen in kicin uu ku yahay dhammaan dadka siyaasadda kasoo horjeeda. Durbadiina waxaa arrintaasi qaatay dhammaan mucaaradka oo iyagu sheegay inaysan aqbali doonin Saciid Cabdulaahi Deni iyo inuu tasho shaati uu isaga uun isku faceeyey, islamarkaana doorashada Puntland la xiriirta. Madasha siyaasadda Puntland ayaa bayaan kulul soo saartay kuna weerartay Saciid Cabdulaahi Deni sida uu wax u wado. Madasha siyaasadda Puntland oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Puntland ayaa si adag uga hortimid tallaabada uu qaaday golaha wasiirada maamulka Puntland oo uu ku ansixiyey in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka. Bayaanka ka soo baxay madashan ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha isbedel doonka ah kuwooda ugu mayalka adag ayaa waxaa lagu sheegay in ay kasoo horjeedaan ku-xadgudubka dastuurka Puntland ee maamulka muddada yar u harsan tahay ee uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu caadaystay ku tumashada shuruucda maamulkaas, sida lagu yiri bayaankan.
Madasha siyaasadda Puntland waxay si xoogan uga soo horjeedaa ansixin ku-sheegga sharci darrada ah ee golaha wasiiradu ay 4tii May 2023-ka wax uga beddeleen Dastuurka Puntland. Madasha waxa ay ugu baaqday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa inay joojiyaan wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana aysan ku sii dhiiran ku xadgudubka dastuurka maamulkaasi. Madasha siyaasadda Puntland waxay maxkamadda dastuurka ugu baaqaysaa inay ka hor istaagto ku xadgudubka dastuurka oo ah heshiis bulsho, islamarkaana ay gudato ilaalinta dastuurka oo ah waajibaadkeeda dastuuriga ah, ayaa sidoo kale bayaankan lagu yiri. Sidoo kale waxay madasha siyaasadda ugu baaqday Baarlamaanka Puntland inuusan ku dhex milmin damac siyaasadeedka Dani, ayna qayb ka noqdaan cuuryaaminta geedi socodka hanaanka dowladnimo, una horseedin Puntland hubanti la'aan siyaasadeed iyo mid amni. Madashu waxay isimada Puntland ugu baaqaysaa inaanay indhaha ka laaban burburka dowladnimo ee uu wado madaxweynaha waqtigiisu dhammaadka yahay. Sidoo kale waxay shacab weynaha reer Puntland ugu baaqaysaa in si buuxda looga hor yimaado ku takrifalka awoodda dastuurka, ayaa sidoo kale madashu ay yidhaahdeen. Bayaan ka soo baxay madasha siyaasadda Puntland ayaa ugu dambeyntii waxay ku caddaysay in xaalad kasta oo ka dhalata damaca arrintan mas'uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Warkan ka soo baxay siyaasiyiinta ugu miisaanka culus maamulka Puntland ayaa imaanaya saacado uun kadib markii golaha wasiiradu ay ansixiyeen wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka. Sidoo kalena waxaa wararka soo baxay ay sheegayaan in ay arrintan kaalin weyn ku leeyihiin Cabdiraxmaan Faroole iyo weliba Gaas iyo shakhsiyaad kale oo iyagu gebi ahaanba diidan in Saciid Cabdulaahi Deni uu doorashada sida uu doono uu ka yeesho. Saciid Deni ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uu u noqon lahaa shakhsi ku guuleysta inuu kala furfuro siyaasiyiinta Puntland uuna qaado tallaabo damaciisa wax ka beddeli karta. Haddaba marka la fiiriyo xaaladda guud ee dalka, waxaa muuqanaysa in Puntland ay qarka u saaran tahay waddo aan wanaagsanayn, iyadoo dadka taariikhda Puntland ee qori isku dhiibka yaqaan ay ku eedeeyeen Dani in uu ka shidaal qaadanayo dhinacyo kale, uuna doonayo wixii isaga uu ka diiday Farmaajo inuu sameeyo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladdiisa ay ku howlan tahay soo daabicista lacag shilin Soomaali ah oo uu dalka yeesho, ayna hirgelinayaan ka hor inta uusan dhammaan muddo xileedkiisa. Madaxweynaha ayaa ballanqaadka ka sameeyey kulan dadweyne oo dhowaan uu uga qayb galay magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay inuusan bixin amar la xiriira in lacagtaas ay sii socoto, islamarkaana ay ka go'an tahay inta uusan dalka ka tagin in dalka uu yeesho lacag cusub, taasi oo uu sheegay in qorshaheeda iyo hanaankeeda loogu dhammayn lahaa sidii loogu dhammayn lahaa hanaan sharci ah uu wajahayo. Aniga markii aan horaantii 2017-kii dalka ka tegayey, waxaan ka tegay iyada oo naqshadii lacagta laysku raacay oo aan weynay dhaqaalihii aan kusoo daabici lahayn. Waxay u baahan tahay dhaqaale lagu soo daabaco lacagta, sidoo kale waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu intaasi raaciyey, maanta waxay maraysaa meel sidii oo kale qabanqaabaysan oo sawirkii lacagta la hayo, dhismayaashii bangiyada dhexe ee dowlad goboleedyada xitaa qaarkood la dhisay, qaarkoodna uu dhismahooda socdo. Heshiiskeeda siyaasadeedna iyo midka dhaqaalahana waxaa looga hadlayaa madalahan loo fadhiyo. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in dal lacag la'aan uusan shaqayn karin, islamarkaana lacagtaasi sidii loo soo daabici lahaa ay dowladdiisa culays ka saarayso. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.